Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa soo saaray war qoraal ah oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha ururkaasi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Qoraalkani oo ay kaga soo horjeedeen xadhigga xarunta guud ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sidan: Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu si weyn uga soo horjeedaa tallaabada xukuumadda Somaliland kula wareegtay xarunta telefishinka Star ee magaalada Hargeysa. Ururka waxa uu arkaa gaf sharci in iyadoon maxkamad awood u lehi amrin xadhigga hay'ad warbaahineed amba wariye in digreeto wasiir ama badhasaab lagu xidho. Tallaabada lagu xidhay telefishinka Star xaruntiisa magaalada Hargeysa waxay muujinaysaa in xukuumaddu gacmaheeda ku fushanayso awaamiirteeda iyadoon laga garnaqin waxa lagu eedeynayo. Sidoo kale ururka Solja waxa uu maalmahan isha ku hayay tallaabooyin la doonayay in lagu hadido telefishinada qaarkood, iyadoo loo food samaynayo warar ay ka baahiyeen gobolka iyo dalka gudihiisaba, iyadoo la isku dayay in hawada laga saaro loona adeegsado dad ka faa'iidaysta fursadaha noocani oo kale ah. Ururka Solja waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa in ciidanka laga dulqaado xarunta telefishinka Star. Sidoo kale ururka waxa uu ugu baaqayaa inay xorriyadiisa u soo celiso wariye Jaabir Siciid Ducaali, kaasoo maxkamadda gobolka Sanaag maanta 7 cisho rumaana u jartay. Warkan qoraalka ayaa waxaa ku saxeexnaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.